Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada inay qaadanayaan ciyaartooyda kale Edin Dzeko, ninka lagu magac Alexis Sanchez. Labadan ciyaartooy waxaa la sheegay in la isdhaafsan doono, sida haatan Sky Sport Italia ay warinayso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma maalmihii ugu dambeysay waxay dabcan ka shaqeynayaan qaabkay kaga takhalusi lahayn Dzeko, 34 jir ah, maadaama ay isku dhaceen macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca. Haatan Sky Sport Italia waxay daabacaysaa in dabcan Roma, Inter Milan inay ku heshiiyeen Alexis Sanchez, Edin Dzeko in la isdhaafsado. Weliba ciyaaryahanka Jiliga Sanchez sigan wuxuu aqbalay caasimada Roma inuu soo aado, maadaama uu aaminsan yahay kambaniga Mareykanka Roma iibsadeen Friedkin inay kooxda Roma sare u qaadi karaan, mushaarkiisana ay bixin karaan. Roma culays kuma qabaan Alexis Sanchez, sababtoo mushaarka Dzeko uu qaato iyo ciyaaryahanka mushaarka qaata Inter Milan waa isku mid. Waxaa la sheegay labada ciyaartoyba 7 milyan oo euro ayaa labada kooxood kala qaataan. Sidaa darteed maalmahan ugu soo foolay Inter Rome waxay ka shaqeyn doonaan qaabkay isku dhaafsan lahayn Dzeko iyo soo kale Sanchez. Macalin Antonio Conte wuxuu taageer weyn u yahay Dzeko oo xagaagii dhaw isku dayay gacanta inuu kusoo dhigo, wayna u suurtageli waasay. Sidoo kale Sky Sport Italia waxay warinayaan kooxda Rome waxay la xireen dhigooda Paris Saint-Germain, waxayna weydiisteen in Mauro Icardi la siiyo oo Edin Dzeko lagu wareejiyo, taasina waa suurtageli waasay. Sidoo kale Sky Sport Italia waxay qoreen isla maanta Rome waxay la xiriireen kooxda Man United, waxayna u bandhigeen qaadashay Edin Dzeko, laakiin United ay ku gacan saneen si akhlaaq ku dhehan. Ugu dambeyntii Rome waxay la xiriireen Inter Milan oo ka aqbashay qorshaha ku aadan in dabcan Dzeko ay qaataan, ayagana isku soo wareejiyaan Alexis Sanchez. Heshiiskan hadduu dabcan hirgala maalmaha nagu soo folle, wuxuu noqon doonaa layaabka ugu weyn bishan Janaayo, maadaama dabcan cidna aysan ku fikirin in Dzeko iyo Sanchez isdhaafsan doonaan kooxaha Roma iyo Inter Milan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Chelsea ku cusub Thomas Tuchel gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray bishan Janaayo gabagaba ku dhow inuu saxiixyo kala duwan sameyn doono, laakiin macalinkan wuxuu qirtay inay macquulta ciyaartooyda qaar ee kooxda aysan u baahnayn in la diri doono, asigoo sheegay maalmaha nagu soo falna fadhiisan doona agaasimayaasha kooxda Chelsea oo ugu horeys gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia. Sidoo kale Thomas Tuchel Chelsea wuxuu u gudbiyey qorshihiisa ku aadan xagaaga nagu soo folle ciyaartooyda uu doonayo. Ilaa iminkana dabcan wuxuu u gudbiyey warqadii ku qoran ciyaartooyda kale David Alaba iyo Haaland oo labadaba ka ciyaaraan Bundesliga Jarmalka. Sida haatan shabakadaha Sport Bild Football London ay daabacayaan, Chelsea waxay diyaar u tahay David Alaba inay siiyaan mushaar kasto si ay kaga weeciyaan qaabka ku aadi kara kooxda Real Madrid, maadaama ciyaaryahankan Blues ay dabcan si bilaash ku qaadan karaan, kadibna lacagtii ay doonaan ay siin karaan, sababtoo David Alaba qandaraas kula jira kooxda FC Bayern Munchen wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Haaland Chelsea waa inay u galaan tartan culus, sidoo kalena qasnadooda u furaan, maadaama Borussia Dortmund ciyaaryahankan ay ku doonayaan in ka badan 100 milyan oo pound. Dortmund wiilkan dabcan 20 jirkaa suuqa ayay soo dhigayaan, sababtoo markii la gaaray xagaaga 2022 wuxuu kaga tegi karaa 66 milyan oo pound. Sidaa darteed kooxda Borussia Dortmund lagu yaqaan ciyaartooy inay ka ganacsadaan waxay diyaar u yihiin xagaagan suuq inay soo dhigaan oo kooxaha kala duwan Yurub dabcan ku qalqaaliyaan in Haaland ay ku iibsadaan 100 milyan oo pound. Chelsea waxay diyaar u tahay lacagta inay bixiyaan. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan muddo sanad la jooga kooxda Borussia Dortmund, wuxuu u ciyaaray 37 kulan, wuxuu u dhaliyay 37 gool. Waxaan hubantay haddii ay Chelsea gacanta kusoo dhigaan dhibaatada dhanka weerar ka haysato inuu dabcan ka xallin karo. Aragtidiina ka dhiibta in Thomas Tuchel qorshihiis uu yahay xagaaga nagu soo fool leh dabcan Haaland iyo Alaba inuu kusoo kordhiyo kooxda Chelsea. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka ee, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Maitland Niles oo Arsenal u ciyaara wuxuu kooxda ka dalbaday in la iska fasaxo ka hor dabcan bishan Janaayo intaysan soo ilaalin. Wiilkan garbaha ka duulay wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa xulka Ingiriiska qayb inuu ka noqo tartanka qaramada Yurub dhowaana dabcan macalin Gareth Southgate xulka Ingiriiska ugu yeeray. Sidaa darteed 23 jirkan wuxuu weydiistay macalin Arteta bishan Janaayo in la iska fasaxo si dabcan xilli ciyaareedka inta ka dhiman joogto ugu ciyaara kooxdii uu ku biirayo, kadibna xulka Ingiriiska uu qayb kala noqdo tartanka qaramada Yurub. Maitland Niles wuxuu ku jira waqti fiican, laakiin toddobaadyada ugu dambeysay kooxda koowaad uu iska waayay. Arsenal waxay sameeyay isbedel xoogan, isbedelka Arteta uu sameeyay kooxda guule ka dhaxleen. Sidaa darteed wiilkan way ku adag tahay shaxda koowaad inuu kusoo laabto. Kooxaha doonayaan waxaa qaybkii Atletico Madrid, Newcastle, West Brom iyo naadiyo kaleeto. Sidaa darteed Maitland Niles waxay u badan tahay Arsenal bishan Janaayo inay amaah ku fasixi doonaan si uu joogto u ciyaaro. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha mustaqbalka wiilkan. Haddii aan sii fiirno isla wararka Arsenal, waxaa kee wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard oo 22 jiro amaah kaga soo qaatay kooxda Real Madrid wuxuu qirtay inuu iska diiday fursadu ku aadi karo kooxda Spurs, asagoo ka doorta naadiga Arsenal oo si weyn u xifaaltamaan. Waana hubantay taageerayaasha Arsenal inay ku farxayaan hadalka, maadaama Spurs iyo Arsenal xifaaltan weyn uu ka dhexeeyo. Odegaard waxaa lagu wadaa inuu kooxda Gunners ka caawiyo, maadaama uu yahay kubad sameeye tayo wanaagsan, xilli ciyaareedka horna waqti fiican uu ku qaatay kooxda Real Sociedad. Wiilkan tayada wanaagsan Arsenal waxay u xiran nambar 11aad, wuxuuna isku diyaarinayaa sabdiga nagu soo foola qayb inuu ka noqdo kulanka Gunners Emirates kula ciyaari doonaan kooxda Manchester United, inkastoo macalin Arteta uu sheegay in wiilkan u baahan yahay la qabsi ka hor dabcan gudaha garoonka inta uusan soo gelin. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Arsenal waxaa la ogaaday Martin Odegaard mushaar xoogan ay siinayaan. Toddobaad kasta wuxuu ka qaadan doonaa 110,000 oo pound ama 124,000 oo pound, waana lacag fara badan markii laga cabir qaata Gunners-ka dhowaan inay ka takhaluseen Ciyaartoy mushaar fara badan ka qaadanayeen, haba ugu horeeya Mesut Ozil, Sokratis Papadopoulos, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Sead Kolasinac iyo xidigo kale. Gunners waxay kaga takhaluseen inay mushaaraadka ay baxshaan yareeyaan, laakiin waxaa le Martin Odegaard asagana culeyskiisu wataa, sababtoo toddobaad kasto 124,000 oo pound ayuu kooxdan ka qaadan doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkee markii aan firino ama haatan ii muuqday in kooxda Manchester United diyaar u tahay ciyaartoyda kale Kieran Trippier iyo ninka lagu magacaabo Max Aarons. Labadan ciyaartoy gacanta inay kusoo wada dhigaan ama midkood ay soo qaataan maalmaha bisha Janaayo suuqa Yurub ka harsan. Sida haatan shabakada caanka Forbes ay qoreyso, macalinka Manchester United wuxuu dib u qiimeeyey in kooxdiisa u baahan tahay ciyaaryahan garabka midig ka ciyaari karo, kaasi oo dabcan Aaron Wan-Bissaka lagu nasi karo ama mararka qaar daafacan Ingiriiska markuu hoos u dhac sameeyo dabcan lagu bedeli karo. Sidaa darteed haatan shabakada Forbes waxay qoreysaa in United ay la xiriireen kooxaha Norwich oo dabcan u ciyaaray wiilka lagu magacaabo Max Aarons iyo sidoo kale Atletico Madrid ka tirsan yahay Kieran Trippier, waxayna weydiisteen dabcan labadan ciyaartoy qiimahooda in loo sheego si ay dabcan bishan Janaayo midkood usoo qaataan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, United ma u baahan tahay daafac garab midig ayagoo haystaan ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka? Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jiraan, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan soo qaadan karaa in dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Alonso oo garabka bidix ee kooxda Chelsea kaga ciyaaro macquul ay tahay naadiga Blues inuu sii joogo, maadaama kooxda isbedel lagu sameeyey, macalin Thomas Tuchel imaaday. Ciyaaryahankan waxaa macquul ah inuu chance dabcan uu garoomada dib kaga soo muuqan karo. Sidaa darteed shabakada Mundo Deportivo waxay daabacaysaa Marcos Alonso wuxuu ka gaabsaday dalabyo kasoo gaareen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, wuxuuna ogyahay daafacan labadan kooxood hadduu midkood ku biiro in boos joogta uusan ka heli doonin oo backup uu noqon doono, sababtoo Madrid iyo Barcelona waxaa joogaan ciyaartoy haatan garbaha bidix si joogta ugu ciyaaraan. Marka Marcos Alonso wuxuu isdhahayay keed keed kale kuuma dhaamo ama bedel bedel kuuma dhaamay, kooxda Chelsea sii joog oo waxaa laga yaabaa macna Thomas Tuchel inuu chance ku siiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybkan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta West Ham United waxay ku dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Jesse Lingard. Lingard waxaa la sheegay haatan inuu macsalaameeyey ciyaartoyda Man United. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa maalinta Jimcada gelinka dambe inuu dabcan London gaaro si uu West Ham United jaaba caafimaad ugu biiro. Ciyaaryahankan West Ham waxay ku qaadanaysaa heshiis amaah ah, haddii uu anfacan xagaaga nagu soo fool waxay ku iibsan doonaan 15 milyan oo euro, sida haatan dabcan shabakada caanka ee Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybkan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay la kulmeen wajigaba xoogan oo ku aadan qaabkay ku heli lahayn Houssem Aouar oo la sheegay dabcan inuusan Gunners ka soo aadeen bishan Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay dabcan Paris Saint-Germain ama wuxuu ku biiri doonaa kooxda Juventus. Sidoo kaleeta naadiga Man City qalqaala dabcan ugu jirta bilooyinka ugu dambeeyay, laakiin haatan shabakada L'Equipe waxay daabacaysaa in dabcan ciyaaryahankan uusan rabin soo aadista Premier League, taa badarkeeda wuxuu doorbidayaa inuu French Ligue 1 sii joogo, ku biiro Paris Saint-Germain ama dabcan dhankaas Italian Serie A uu aado kuna biiro kooxda Juventus. Olympique Lyon ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 45 milyan oo pound, waana qiimo lacageed ay bixin karaan kooxaha Juventus iyo Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan haatan qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira waxaa badbaadin doonta naadiga AS Monaco oo la sheegay haatan amaah inay ku qaadanayso. Lucas Torreira heshiiska kula jira kooxda Atletico Madrid waa la kansalayaa kadib markii Arsenal dabcan dhibsadeen in ciyaaryahanka Atletico Madrid kursiga keedka ku hayaan, ayadoo bilowga xilli ciyaareedkan ku qaateen amaah. Haatan Gunners Lucas Torreira waxay u ogolaadeen inuu la hadlo kooxda AS Monaco oo dabcan ku qaadanaysa amaah, markuu xilli ciyaareedkan anfacane toos ay u iibsan doonaan. Ciyaaryahankan Uruguay wuxuu ku jiraa waqti adag, Gunnerskan kuma soo laaban karo, macna Arteta boos uma hayo, Atletico Madrid boos kama haysto, sidoo kalena suuqa Yurub wuu ku xirmi rabaa. Laakiin haatan shabakada France Football waxay daabacaysaa kooxda AS Monaco diyaar u ah inay mustaqbalkiisa ciyaareed badbaadiso. Dhinaca kale, weeraryahanka Ingiriiska Harry Kane waxaa la sheegay inuu iska diidi doono dalab kaga imaanaya kooxda Real Madrid, taa beddelkeedu wuxuu door bidayaa in English Premier League uu baaqi ku ahaado oo dabcan uu ku biiro labada Manchester midkood. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Peter Crouch, weeraryahankii hore xulka Ingiriiska, asigana wuxuu ku booriyay Harry Kane inuusan dabcan kooxda Real Madrid ku biirin si uu bedel ugu noqdo Karim Benzema. Taa beddelkeeda Peter Crouch wuxuu ku booriyay Kane inuu kooxdiisa Spurs sii joogo, laakiin shabakada Daily Mail waxay leedahay Kane way adkaan doontaa haddii xilli ciyaareedkan Spurs top 4 ku dhameysan waayaan inuu kooxdu sii joogo. Sidaa darteed kooxda Spurs xagaagan ugu soo fool leh dhibaato xooggan ay la kulmi doonaan siday ku ceshan lahayn hogaamiyahooda, kaasi oo dabcan ka mid ah weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay sheegeen ciyaaryahankooda Christian Eriksen inuusan meelna aadinin. Macalin Antonio Conte iyo sidoo kale mas-uulka Inter Milan ugu sareeya Beppe Marotta waxay isla qaateen go'aan ah in Christian Eriksen kooxda lagu sii celiyo. Sidoo kalena ciyaaryahankan Danishka waxay kulan foolka fool qaateen macalin Antonio Conte oo u ballan qaaday inuu hadda kadib chance siin doono oo garoonka San Siro lagu sii celinayo. Marka haatan La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Inter Milan Eriksen ma fasaxayso, iyadoo dabcan ciyaaryahankan qalqaale ugu jireen kooxaha ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, Arsenal iyo sidoo kale kooxdiisii hore Spurs.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, waxaa soo kordhay qodob kale oo ku aadan wiilka lagu magacaabo Billy Gilmour inuu ka dalbado kooxda Chelsea in amaah lagu fasaxo. Wiilkan dabcan macalinka lagu magacaabo Frank Lampard maalmihii uu joogay Chelsea wuxuu maamulka u weydiiyey in amaah lagu fasaxo. Lampard meesha wuu ka baxay, haatan waxaa imaaday Thomas Tuchel. Ciyaaryahankana go'aankiisa ma uusan bedelin. Sida haatan Daily Mail ee daabaceyso, Billy Gilmour wuxuu doonayaa bishan Janaayo inta uusan suuqa Yurub xirmin Scottishkan amaah in lagu dhiibo si uu dabcan u helo chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo. Marka Gilmour wuxuu ka dalbaday Blues inay iska fasaxaan maadaama ciyaaryahankan boos joogta aan la siin karin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.